Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah toddoba qodob oo la faray ra-iisul wasaaraha inuu hordhigo Imaaraadka Carabta oo haatan xiriirkooda uu dib u soo celiyey, maamulka gobolka Banaadir oo kusoo biiray dagaalka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, mamnuucayna in dib loo celiyo lacagtii horaan looga qabsaday Imaaraadka Carabta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo dheer kadib lagu arkay fagaarayaasha siyaasadda, kulamana la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, buuq ku dhow in gacanka hadal uu isku bedelo oo ka taagan doorashooyin lagu wado in beri ay ka dhacaan magaalada Jowhar, iyo musharaxiinta qaar oo hanjabaado isku diray kahor doorashada, iyo wasiir caan ahaa oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba aad muuqaaladeena ugu xiran tahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 30-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii hore ee maanta waxay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ra-iisul wasaaraha loo soo bandhigay toddoba qodob oo xilligan ay tahay in uu hordhigo Imaaraadka Carabta, taas oo guul siyaasadeed uu ka dhexli karo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble 4-tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu sheegay waxyaabihii uu ku ciyaaray madaxweyne Farmaajo ee xiriirka diblomaasiyadda la xiriira in dib uu usoo celin doono. Safarka Roble waxa uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka xaalad doorasho ay ku jirto, Villa Soomaaliyana aysan ogoleen in mar kale ay Imaaraadka saameyn ku yeelato guud ahaanba hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo Imaaraadka looga bartay in lacago fara badan ay ku bixiyaan mas-uulka ay doonayaan. Roble toddobaadyo ka hor markii uu ku dhawaaqay in dib loo soo celinayo xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya Imaaraadka Carabta, wuxuu sheegay lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka oo 2018-kii laga qabtay Imaaraadka Carabta in dib loogu celin doono gacantooda, khasnada dowladdan ay ku jirto. Laakiin toddoba qodob ayaa xilligan muhiim u ah in uu kala hadlo Imaaraadka Carabta xilligan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. 1, fududeynta ganacsiga iyo fiisaha. 4-tii sano ee tagtay, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa culays kala kulmay Imaaraadka oo marin muhiim u ahaa ganacsiga. Fiisayaasha iyo tasiilaadkii kale ayaa meesha ka baxay oo adkaaday, waxaana la joogaa in Roble uu safarkan uga faa'iideysto arrintaas, kalana hadlo madaxda dalkaas sidii Imaaraadka mar kale irdaha ay ugu furi lahaayeen ganacsatada, ayaa uu yiri mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay Muqdisho oo ka hadlay arrintan, islamarkaana talooyinkan ra-iisul wasaaraha usoo jeediyey. 2, fududeynta ganacsiga. Soomaaliya waxay Imaaraadka u dhoofin jirtay xoolo, dahab iyo alaabo kale oo qiimo badan oo ku kacaya ilaa iyo 200 oo milyan oo dollar sanadkii. Roble waxa uu safarkan muhiim ugu yahay inuu kala hadlo Imaaraadka sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay suuqyo cusub uga heli lahaayeen Imaaraadka. 3, Imaaraadka waxay joojiyeen tababaradii ay siin jireen ciidamada ku sugan Banaadir, iyaga oo horey u tababaray ciidamo ka badan 200, waa ciidamo ka badan 24,007 askari oo lagu daray ilaa iyo 2,000 oo ciidamo Puntland ah, uuna bixin jiray weliba mushaaraadkooda. Waxaa intaasi dheer in ay fureen saddex xarumood oo tababar. Roble waa inuu kala hadlo soo celinta xarumahaasi tababarka. Taageerada caafimaadka. Imaaraadka waxay xireen Abriil 16-keedii 2018-kii xisbitaalka Sheekh Zayid oo Muqdisho ku yiilay. Waxaa si lacag la-aan ah maalin walba loogu daaweyn jiray 200 ilaa iyo 300 oo bukaano ah, waxaana ka howlgali jiray 40 qof oo Soomaali ah iyo 14 ka mid ah.
Shaqaalahaas oo si gaar ahaaneed u ahaa kuwo ku takhasusay cudurrada kala duwan. Rooble waa inuu kala hadlo Imaaraadka soo celinta howlahaas muhiimka u ahaa bulshada ee caafimaadka. Kabka miisaaniyadda ayuu qodobka shanaad ka dhigay wariyahan. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxaa qayb ay ka ahaayeen dalalka kabo miisaaniyadda Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale taageeri jiray dhismaha maamulada. Rooble waa in safarkan uu uga faa'iideysto soo celinta kabka miisaaniyadda, gaar ahaan sanadkan doorashada lagu guda jiro. 6, wax ka qabashada abaaraha. Imaaraadka waxa ay xilliga Soomaaliya ay ka taageeri jireen howlo kala duwan oo muhiim u ah xagga bini-aadanimada, waxaana xilligan ay ka taageeri karaan wax ka qabashada abaaraha, iyada oo 7 milyan oo qof dhibaato gaajo ah ay wajahayaan. Waxaana muhiim ah in Rooble arrintaas uu diiradda saaro. Maalgashiga. Imaaraadka waxay maalgashi ku samaysataa maamulada kale sida Somaliland iyo Puntland, iyada oo casriyeynayso dekeda Berbera oo ku baxaysa 442 milyan muddo 30 sano ah, halka 30-ka kale dekeda Boosaaso ay u ballanqaadeen in iyaguna ay maalgelin doonaan 336 milyan oo dollar ayaana miiska u saaran. Waxaa la joogaa in Rooble uu xilligan uga faa'iideysto safarkiisa dhammaan howlahaasi, ayaa la yiri, oo xilligan muhiimad gaara ugu fadhiya. Ugu dambeyn, Rooble waa inuu mas-uuliyad iska saaro in Imaaraadka uu kala hadlo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, joojinta dhuxusha, ilaalinta madax banaanida Soomaaliya iyo arrimo kale, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha loo muujiyey in xilligan muhiimadda ay leedahay in Imaaraadka lasoo dhaweysto ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kusoo biiray dagaalka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, iyagoo faray bangiga dhexe in lacagta Imaaraadka aan dib loo celin karin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixinta lacagta Imaaraadka ee horey uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in dib loogu celin doono gacantooda. Warqad kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo aadiyey safarka Rooble uu ku aaday Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa lagu furay kiis cusub, islamarkaana la farayo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaas aan laga bixin karin khasnada dowladda. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in weli ay socoto baaris lagu hayo lacagtan, islamarkaana aan la saari karin oo bangiga dhexe banaankiisa aan la geyn karin inta laga gaarayo go-aanka ugu dambeeya. Sidaa darteed lacagtaas lagama saari karo khasnada dowladda ilaa laga soo dhammaynayo baaritaanka iyo go-aanka gaariska kiiska lacagtaas ay horay xafiiska xeer ilaalinta iyo hay-adaha baaristuwa ay ula socdeen xaaladooda. Maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in lacagtaas oo dhan 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay si sharci darro ah kusoo gashay dalka, islamarkaana ay weli hortaalo xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Amarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, waxaana gobolka Banaadir uu iminka si toosa ugu biiray dagaalka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu wado madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol oo doonaya in dib u doorasho ay helaan. Buuq xoogan oo ku dhow in gacanka hadal uu isku bedelo ayaa ka taagan doorashooyinka beri lagu wado in ay ka dhacaan Jowhar, iyadoo musharaxiinta qaar ay qadka telefoonka isugu hanjabeen ka hor doorashada. Ciidamo u badan kuwa ay wataan musharaxiinta xildhibaanada ayaa buux dhaafiyey xaafadaha magaalada Jowhar ay ka kooban tahay, waxaana ciidamada booliisku ay yihiin kuwo heegan la geliyey si ammaanka ay u xaqiijiyaan. Waxaa jira musharaxiin dhowr ah oo kuraastooda loo xiray, islamarkaana ay cabasho arrintaas ka keeneen dhammaan dadkooda iyo weliba dadka kale ee kuraastaas hamiga uuga jiray ee iyagu markaasi si weyn ula socday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta qaar ayaa la sheegay in hawada ay isku marsiiyeen aflagaado iyo hanjabaado, islamarkaana mas-uuliyiinta qaar ayaaba caawa ku seexanaya in beri xildhibaannimadooda ay dib ugu soo laaban doonaan ama xildhibaan cusub ay noqon doonaan, halka kuwa qaar la warinayo in markaasi ay noqon doonaan kuwo warqadii gacanta loo geliyey waxba kama jiraan ay yihiin oo iyaga lagu sasabayay, dibna ay ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho oo intooda badan ay ka baxeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo kadib fagaarayaasha siyaasadda dib ugu soo laabtay. Hogaamiyihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa kulan uu la yeeshay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Tina Intelman. Kulanka Shariif uu la yeeshay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa looga wada hadlay arrimaha amniga dalka, abaaraha. Sidoo kale waxaa kulanka ay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kuwaas oo ka socda dalka, iyada oo la filayo in lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha Februaayo sanadka 2022-ka oo aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, kulanka ayaa diiradda lagu saaray kulamada muhiimka ah ee doorashooyinka looga hadlayay ee ka dhacay Muqdisho, islamarkaana Golaha Midowga Musharaxiinta waxay caddeeyeen kulamadaasi mowqifkooda, iyadoo Sheekh Shariif uu caddeeyey mowqifkiisa la xiriira haatan doorashooyinka dalka ka socda iyo sida laga yeelayo, iyadoona Midowga Yurub ay ballan qaadeen inay sii taageeri doonaan dowladda Soomaaliya iyo nidaamka doorashooyinka oo lagu heshiiyey 25-ka Februaayo in lasoo afmeero. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Abba Awow Xaaji Suufi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay doorkii muuqday ee marxuumka naftiisa iyo waqtigiisaba uu huray u khidmeynta shacabka Koonfur Galbeed, isaga oo kasoo qayb qaatay dadaaladii dib loogu dhisayey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xiliyo kala duwan, isagoo hadda ahaa wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu kale oo uu ka mid ahaa xildhibaanadii koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegay markaasi in magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan geeridiisa iyo waxyaabaha sababay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.